Guurka iyo tirtirsiintiisu waa wax naftu iska jeceshahayba marka hore, oo iyadoo cunno lagugu tirtirsiiyey, wax cun wax cun haddii lagu idhaa ka war, awal baad u heelanayd. Guurkuna waa sidoo kale. Laakiin dhaqanka qofka muslimka ah guriguu ka muuqdaa, umamkuna jiritaanka ummadeedna waa guryo laysu geegeeyey. Guryuhu hadday degan yihiin oo xasiloon yihiin oo Ilaahay cabsidiisa ay ku maran tahay, ummadoo dhan baa xasilaysa. Guryuhu hadday karayaanna waxay u badan tahay inaan dadkuna degin. Sideedabana bini aadamku xuquuq kuma wada socdo. Xuquuqda waa wax adag. Haddii lagu yidhaahdo xaqayga halkaa dhig, adna xaqiisa halkaa dhig, laba qofoo bini aadami waa adagta. Laakiin bini aadamku wuxuu ku wada socdaa in la is ixtiraamo, laysu tanaasulo oo la isdhammaystiro, oo dadku ay isdhammaystiraan. Sida daraaddeed xuquuqda Qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ku soo aroortay inta badan waa xuquuq si mutlaqa u warramaysa, oo wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilaahay leeyahy. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenka waxaa kula dhaqantaan baa Ilaahay leeyahy macruuf, wax curfiga ku fiican oo la garanayo sama kula dhaqma. Samahaasi wuu joogayaa xataa marka la kala tegaya baa Ilaahay ku tilmaamay. Faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf baa la yidhi. Xataa haddaa ay kala teg gaadho waa in macruuf lagu kala tagaa. Marka asalku waa in macruufkaa lagu wada joogaa ninka iyo gabadha. Xuquuqda ka dhaxaysa badh waa xuquuq maadiya, xuquuq maadiya oo maalan sadaaq baa kugu waajibay, nafaqaa kugu waajibtay, sakan baa kugu waajibay, iyada furaash baa ku waajibay. Waxaasoo dhami waa xuquuq maadiya. Waxna waa xuquuq ka gedisan maadada oo ah dhaqan iyo akhlaaq iyo bini aadamku siduu wada joogi karo. Bini aadamku wuxuu ku wada joogaa waa akhlaaqda. Markay dhalintu isguursanayso, waxaan dhahaa qof waliba cream buu ismariyaa, labeentiisuu sheegaa. Intaada jocjocornimadaa waad qarsataa un, soo maaha? Cid kor u soo qaadoo tidhaahdaa iinahana waan leeyahay ma jirto. Nin waliba fariidnimadiisa iyo inuu ragga ka laga qaata yahay buu sheegaa. Habluhuna sidoo kale. Laakiin marka guriga la tago, real life baa la galaa, nolosha dhabtaa kumaa tahay markaasaa la ogaanaya. Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay? Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay bay yidhaahdaan. Waa weedhii Cumar laga soo naqlin jiray. Qofka waxaad baran kartaa bay yidhaahdaan marka aad safar wada gashaan ee dani isku kin xidhee wax idinka dhexeeyaan, ama markaa jabad wada degtaan bay yidhaahdaan, markaa isku degaan noqotaan. Dee qofka dumara isku degaan baa noqoteen, qol yar baa u wada hoyateen. Saa daraaddeed xuquuq badan badan baa la isku leeyahy. Ninkuna wacaashiruhunna bilmacruuf baa la yidhi, iyadana waxaa la yidhi walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, iyana inta lagu leeyahay in la midoo macruufa bay leedahay. Walilrijaali daraja baa markaa la tilmaamay. Ninku mid dheeraada buu leeyahay oo waa maxay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu. Aayaddaasi intay tilmaamayso rijaalku waxa ay dheer yihiin gabadhee quri waxa weeyaan marka guriga la joogo inay qiwaamatulbeyt leeyihiin, guriga maamulkiisa inay leeyihiin. Waxaan idhaahdaa idaaradda reer galbeed iyo sida wax loo maamulo aad bay ugu guulaysteen. Meel qura, shirkad qura bay diideen idaaraddeedii, shirkaddaasina way ka burburtay galbeed oo dhan. Galbeedka marka nimankan reer galbeed ee dee culuumul idaara inoo soo waariday ee waxaan la daraaseeyey tirada badan la keenay, hadday sharikaad tahay, hadday dowlada tahay, hadday mu'asasaad tahay, hadday system idaariya, hadday organisation tahay, system idaariyo aada u fiican bay leeyihiin oo hierarchy leh, kala koreeya, cidina maamusho, cidina taxadka ku jirto.
Oo dabeetana la kala dambeeyo. Meel bay diideen in la kala dambeeyo, waa guriga. Gurigu kala sarrayn ma laha bay idhahdeen, ninkiiyo gabadha waa iska siman yihiin. Dabeetana wuu burbura. Shirkad aan kala sarrayn lahayni ma socoto, wax jiri kara maaha. Walidaalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay saddex qof haddaad tihiin meel cidla aad joogtaan, amiir yeesha. Haddaad safar ku jirtaan, amiir samaystaba. Bini aadamku hadduu wada nool yahayba, waa inay jirtaa cid wax idaaraynaysaa, cid wax maamulaysaa waa inay jirtaa. Sinaani ma jirto. Laga hadli maayo bini aadamnimada ma ku simannahay. Haa, adiga iyo madaxweynuhu bini aadamnimada waa ku simantihin, laakiin sultuu leeyahay dheeraada oo loo igmaday inuu sultadaasi hayo. Guriga sultadiisa waxay gacanta ugu jirtaa ninka. Hadday sulta timaadana, maamul hadduu yimaadana, maxaa ka waajiba? Taaca. Maamul aan la adeecayni ma jiro. Haddii la yidhahdo shirkadda nin baa maamula, laakiin shaqaaluu ku yeeli maayaan, mayay shirkad soconaysa noqonaysaa? Haddii maamul yimaadana, waa in taaca timaadaa. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa rijaalku iyagaa qiwaamatulbeyt leh, maamulka guriga iyagaa leh. Dumarkana markaa waxaa korkooda saaran taaca inay la yimaadaan. Watuu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, haddaan cid uun faraya inay cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Macnaheedu waxa weeyaan inay taaca mutlaqa oo bilmacruufa oo la timaado ayaa iyana saaran. Haddii inahaa la waayo, in ninkuna dhaqan fiican guriga kula dhaqmo, oo dhaqanka fiican innagu xagga lacagtun baynu ka naqaanaa. Ninka reerka biil fiican siiya, waxaa fiican siiya, waxaynu moodnaa inuu nin fariida yahay, laakiin maadadda maaha. Maadadda waxa ka fiican dhaqanka kale. Wax allaaliya waxay diintu ina fartay, waxa ugu horeeya ciddanaa wada nooshiin, hadday naxariistay, hadday cafis tahay, hadday waxaa shareecadu ina fartay ee akhlaaqiyaata, meesha lagu mumaaraseeyo, meesha lagu dhaqangeliya waa guriga. Marka waxaa habboon qofka muslimka ahi inuu gurigiisa dhaqankaa ku yeesho ixtiraam, laba qof oo is ixtiraamaya inay noqdaan, laba qof oo hadal fiican ku wada hadlaya inay noqdaan, laba qof oo hadday wax isu sheegayaan si maangal ah iyo wakhti ay suurtagal tahay isu sheegaya inay ahaadaan, laba qof oo kala dambayn le inay ahaadaan, laba qof oo isqadarinaya inay ahaadaan. Wax laaliya waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamay ama axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamtay ee dhaqan ee akhlaaqiyaata, waxaa la rabaa cidda aynu la nool lahay inaynu kula dhaqanno. Waanogoo waa adagtay, ma fududa, ma fududa, laakiin waxay u baahan tahay in la mumaaraseeyo, waxay u baahan tahay in isku daygeennu bato. Idan ka warrami mayno xuquuqda maadiga ah inay meher kugu leedahay. Soomaalidu meherka dee deen bay isaga haysataayo ma bixiso, iska uun kolleyba la siin maayo, sheeg bay idhahdeen wadaadka kuma heri, laakiin waa xoolo ay xaq u leedahay, weliba waa xuquuq ay leedahay markaa in la siiyo. Inkastoo innaga curfigeenu noqday gabadhan haddii la siiyo xaqeeda maalay moodo inaan guriga waxbaba ka oolin oo in la leeyahay waad iska sii tegaysaa, laakiin xuquuqda maaliga hadday tahay sadaaqa iyo hadday tahay nafaqadii biilkii iyo hadday tahay sakankii iyo meeshii la degayey, waa xuquuq maaliya oo qofka lagu leeyahay, iyo hadday tahay qismadii haddii ay jiraan zawjaadku. Wixii intaa ka soo hadhay maadada ka yimaada waa macruufka oo akhlaaq iyo dhaqan islaamiya in la yeesho. Waxaan rajaynayaa wakhtigii mala salaada waa gaadhaysaa. Sheekh Cali baana baabkan mala khabiir ku ah, marka inta ka hadhay isagaan u daynaya. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام.